Munaasabadan ayaa waxaa lagu taageerayay shirkii sagaalaad ee xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo lagu qabtay gobolka Qorxey ee degmada Qabri Dahare. Waxaana jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Austraaliya ay sheegeen inay tahay horumar uu sii gaarayo xisbigaasi tan iyo markii la aasaasay.
Dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan aada u quruxda badan ee aynu maanta caawa ugu dabaaldegayno taageerada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Etoobiya aad bay u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay iyaguna noqon doonaan kuwo waajibkooda guta oo sida caalamka ka dhacday ee xukuumaddan Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayo ay soo jiidatay ummaddii Soomaaliyeed meeshuu doonaba ha joogee, oo aynu maanta arkayno in Australia oo qaaraddii adduunka ugu fogeyda ah calankii Etoobiya aan ka lulayno oo meel walba inoogu sharaxan yahay. Wax dhici jiray ma aha. Cabdi Maxamuud Cumar ka hor wax dhici jiray ma aha.
Munaasabadan maanta ku taageerayno Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee maanta ka dhacaya magaalada Melbourne inuu si fiican oo si wanaagsan inagu dhacay, shacab weynaha taageero weyn aanu ka helnay.
Anigoo Maxamed Maxamed Eybe ah, waxaan caawa aada ugu faraxsanahay sidii fiicneeda loo soo qabanqaabiyey shirki munaasabaddan caawa halkan ka dhacday ee ku saabsaneed taageeradii shirkii xisbiga sagaalaad ee ka dhacay Maraacata, gobolka Qoraxay.
Waxaa kaloo markaasi taasi inii caddaynaysa horumarka deegaanka hana qaaday iyo maamulka suubanba in shirweynaha xisbiga oo hadda ka hor lagu qaban jiro uun fadhiga caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Jigjiga in lagu qabta Maraacaato. Taa laftigeedaaba caddeyn oo ah horumarka ballaadhan iyo nabadgelyada taamka ah ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida.
Ugu nimid caawa xuskii sagaalaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee ku dhammaaday guul kana dhacay qabareega Maraacaato, magaalada Qabridahare, gobolka Qoraxay, kaas oo guul ku dhammaaday ayaan halkan ku soo dhoweynaynay. Guul baan leenahay mar walbaba. Waxaan halkan ka xusi lahaa murti yar oo nin abwaana hore u yidhaahday magaalada Maraacaato, isagoo ammaanaya masagada. Wuxuu lahaa: "Masagoy macaan badanay, Maraacata ayaa markuu taga." Aad baad u mahadsantihin.
Waxaan halkan ka taageerayaa shirkii xisbiga ee sagaalaad ayaan taageeraynaa guusha ay gaadheen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan xisbiga iyo madaxweynaha iyaga sharafta leh, Cabdi Maxamuud Cumar. Aad baan madaxweyne kuu salaamayaa.
Dhanka kale, waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey madaxdii hore ee jaaliyadda oo xilka baneeyey. Guddoomiyihii hore Umulkhayr Dalmar oo ahayd haweenay wax badan u soo qabatay jaaliyadda intii ay xilka haysay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hadda xilka la wareegtay.
Anigoo Fatxudiin Cabdilqaadir Xirsi oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Australia, maanta annagoo aan guddoonsiinay guddoomiyihii hore Marwe Umalkhayr Dalmar bilad sharaftii ee muteysnayd ee 4 sane ugu dambeysay ee hawsha soo qabatay, maanta xagga lagu aqoonsaday, bilad sharaftana lagu guddoonsiiyey.
Anigoo Xamdi Axmed Cali ahaa, waxaan runtii jeclahay inaan u gabaabiyo oon mahadcelin aad weyn u soo jeediyo guddiga cusub aniga guddoomiyaha la iga dhigay, jaaliyadda Ethiopian Somali Diaspora of Australia, xarunteeda ay tahay magaalada Melbourne, oo soo qabaalisay shirkan runtii aadka u fiican, kaasoo lagu xusahayey kulankii sagaalaad oo ka dhacaya tuulada Maraacaato ee Xisbiga Shacabka Dimuqraadiga Soomaalida Etoobiya.
Caawa halkan waxaan isugu nimid in aan u dabaaldegno oo aanu taageerno oo aan hambalyo u dirno shirkii sagaal ee xisbiga ee ka dhacay qabaleega Maraacaato, gobolka Qoraxay, kaasoo jahliyaddu aada uga soo qayb gashay, isla markaana aan ku wareejinaynay xilka guddida cusub ee jahliyadda Australia.
Kulanka halkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu taageeray shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey degmada Maracato ee gobolka Qorxi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.